Ajiibaya markii uu toobo keeno addoonku dhimashadiisa ka hor hal asbuuc, toobada waan ka aqbalaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbiyow ii ziyaadi, jumca way badan tahay, asbuuc waa igu badan yahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi haddii uu toobo keeno dhimashadiisa ka hor hal maalin, toobada waanu ka aqbalaynaa. Waxaan dhahay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi zidnii, ilaahu ii ziyaadi, falyoomu kasiirun, yoom waa badan yahay. Qaala wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nabiga ka ajiibaya, idaa taaba qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor haddii uu toobo keeno bisaacatin hal saac, tubnaa calayhi, waan ka tooba aqbalaynaa. Qultu waxaan dhahay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi rabbigayow zidnii ii ziyaadi, fasaacatu saacaddu kasiirun way fara badan tahayo, saacadu waa badan tahay, ilaahu intaas iiga ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulka ajiibaya, idaa taaba qabla alqarqarati, buunyeerinta ka hor haddii uu toobo keeno, intaan waxaa weeye ruuxda aysan soo gaarin halkaas oo maaragtay xulquumkaa ka hor haddii uu toobo keeno, judnaa calayhi, waanu ugu deeqaynaa toobadau dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Judnaa calayhi, waanu ugu deeqaynaa oo waxaanu ugu tafadulaynaa inaanu toobada ka aqbalno. Toobada waxaa weeye qabla alqarqara waa la aqbalayaa. Wa qabilnaa tawbatahu, towbadiisana waan aqbalaynaa u dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Qultu waxaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi rabbigeeyow zidnii ii ziyaadi. Qaala ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala isagoo rasuulka ajiibaya, qad xaqeeqee actaqnaa waanu xuraynay min ummatika ummadaada kulla leylati jumcatin, habeen kasta oo jumcaha ummadaada waxaanu xuraynay 100,000 min annaar, 100,000 ayaa naarta ka. Qad actaqnaa waanu xuraynaynaana way iska dhigi kartaa, min ummatika ummadaadau dhah ilaahay kulla leylati jumcatin, habeen kasta oo jumcaha dhammaanteeda 100,000 min annaar weye, 100,000 ayaa naarta ka xoreynaynaa habeen kasta oo jumca ah. Qultu waxaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi rabbigayow zidnii ii ziyaadi. Qaala ilaahay wuxuu yidhi, idaa kaana aakhiru leylatin min ramadaan, idaa waktigii kaana ay ahaato aakhiru leylatin habeen kan ugu dambeeya oo min ramadaana ramadaan ka mid ah, actaqnaa waxaanu xuraynaynaa ummadaada bicadadi maa shay tiradiisa actaqnaa aanu xuraynay min awali shahri, bisha awalkeeda laga soo bilaabo ilaa aakhirihi, aakhirkiisa intii laga gaarayo. Halkaas habeen oo bisha ramadaan ugu dambeeya ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xuraynayaa intii bisha awalkeedii laga soo bilaabo ilaa aakhirka la xuraynayay ayaa la xuraynayaa. Qultu waxaan dhahay yuu yidhi, yaa rabbi rabbigeeyow zidnii ii ziyaadi. Faxasaa lii, ilaahay wuxuu ii cantoobiyow dhahay halaasa xasayaatin, saddex cantoob ayuu ii cantoobiyey. Wa qaala lii wuxuuna ii dhahay yuu yihi, khud qabo wa khud qabo wa khud qabo, saddexdii markaasi cantoobo. Qultu waxaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi rabbigeeyow wamaa tafsiiruhaa, tafsiirkeedu muxuu yahay saddexdaas cantoobin ood maaragtay qabo aad leedahay, maxaa tafsiirkeedu u yahay, garashadeedu maxay tahay, maxaa lagu garanaya, maxaa loola jeedaa? Qaala ilaahay waxau dhahay yuri nabigu calayhi salatu wasalaam, cafwii cafwigaygi weye, iyo wa xilmii dulqaadkaygii, iyo waraxmatii naxariistaydi. Saddexdaas waxa weeye waa caf midda u wareysa cafwi cafwigaygi weye, oo waxa weeye ummadaada waxaan cafinayaa cantoobintaa nabiga calayhi salatu salaam waxaa loo cantoobiyey sida axaadiista kale oo kutubta waaweyn kutaa soo aroortay, waxay aheeda maaragtay bacaad ayaa ilaahay u cantoobiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka bacaadkaas inta quruurux ku jirta oo markaasi qabladii rabbiga ah subxaanahu watacaala, intaas cadadkooda ayaan ummadaada cafiyey. Intaas oo maaragtay dunuub ah oy sameeyeen oonan maaragtay kusoo dedejinayn ayaan ugaga dul qaatay weye. Intaas oo maaragtay cadadulxasayaad ah ayaan iyadana waxaa weeye maaragtay u naxariisanaya. Faqultu laka, faqultu waxaan dhahay yuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Laka alxamdu, mahad ayaa kuu sugnaatay Allow, iyo washukru, shukri ayaa kuu sugnaaday, iyo walikraamu, karaamayn, iyo walcadamatu, cadamo weynin, iyo walixsaanu, ixsaan. Sidaasaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay markuu nimco ku siiyo waxaa loo baahan yahay inaad xamdi iyo shukri aada la timaado. Uma hamamtu, waxaan hamiyow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, binuzuuli, soo degitaan oo markaas aan ka soo dego xadratulqudsiya aan ka soo dego. Fanaadaanii Rabbii, rabbigaygaa ii naadiyow dhahay, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, oo waxau dhahay u yihi: calaa rislika, kaadsiimadaada, tartiibkaaga bal u sugaa lay dhahay yuu yidhi, yaa Muxamedu, Maxamedow, maxaa yeelay inii anigu muftaridun calayka, korkaaga mid ku farad yeelaa ayaan ahay, iyo wa calaa ummatika, ummadaada, fariidatan, fariido ayaan ku farad yeelayaa. Waa hadiyadii nabiga calayhi salatu wasalaam lasoo siinaayey oo salaada ah. Waxaa lay dhahay yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Muxamedu, Maxamedow, inii anigu muftaridun calayka, korkaaga mid ku farad yeela ayaan ahay, iyo wa calaa ummatika, ummadaada, fariidatan, fariido, fariidadaasoo man wafaa bihaa, ruuxii oofiya, dakhala aljannata, jannada uu gelayo, waman qasara canhaa, ruuxii ku gabood falane, fa in shi'tu, haddii aan doono, kafartu lahu, waan u dhaafayaa, wa in shi'tu, haddii aan doonana, cadabtu, waan cadaabayaa. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala uu rasuulka ku dhahay, fariidadu salaada weeye, qofkii oofiya jannada ayuu gelaa dhahay, qofkii ku gabood fala oo taqsiir sameeya Ilaahay naartuu gelaya ma uusan dhihinin. Waxa uu yidhi mashii'ada ayuu hoosgeliyey, mar hadduusan maaragtay ictiqaadsanayn waxa weeye markaasi wujuubkeeda inuunan jirin. Haddii aan doono waan u dhaafa u dhahay, haddaan doonana waan cadaabayaa. Faraltu calayka u dhahay. Markaas Ilaahay waxau dhahay yuri nabiga alayhi salatu wasalaam: faraltu calayka, korkaaga waxaan ku faral yeelay, wa calaa ummatika, ummadaadana aan ku faral yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood oo fii kulli yoomin, maalin la arka kulligeed ahaatay, iyo wa leylatin, habeen la arkay. 50 salaadood oo 24 saac habeenkiiyo maalinta la dukanaayo ayaan adigay ummadaada idinku faral yeelay. Faqultu, waxaan dhahay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: samicnaa, waanu maqalnay, wa adacnaa, waana adeecnay. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa isaga wakiilu ah. Markaasuu dhahay waanu maqalnay waana adeecnay. Uma nazaltu, waan soo degow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo makaankayga ayaan ka soo degay. Wal xaal huwa alla yusalli, oo igu sallinayo, oo wayusallimu calaya, u isalaamayo. Ilaahay subxaanahu watacaala salligiisa iyo salaamtiisa waxaa weeye naxariis waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii naxariisanayo wey. Falam azal, kama zuulin buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asiiru, inaan soconaayo, xataa ataytu, intaan ugaga imaado, akhii, walaalkay Muusa, nabiyullaahi Muuse, Muuse bni Cimraan, ibna Cimraana, Cimraan wiilkiisa ahay, Muuse ibnu Cimraan weye, nabiyullaahi Muusa weye calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee, oo waxa weeye samaa usaadisa joogay. Falamaa goortii ra'aani ou arkow dhahay nabiyullaahi Muuse anigoo soo noqday, nahalla, waa hinqadayow dhahay, qaa'iman xaal ou yahay kii istaagaaya. Wa qaala, waxauna dhahay yuu yidhi: marxaban, makaan waasica kusoo dhowow, assaadiq, kii runta sheegaayow, alxabiibu, oo xabiibka aheley xabiibkiisa ahayow. Amin cinda rabbika, amin cinda rab cindi rab amin cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa miyaad ka timid ow dhahay. Amin cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa miyaad ka timiday? Qultu, waxaan dhahay yuri nabigu alayhi salatu salaam: nacam, haa, Ilaahay agtiisa ayaan ka imiday. Qaala, waxau dhahay yuu yidhi: maa acdaaka, alla muxuu ku siiyey, alla muxuu ku soo siiyey? Qultu, waxaan dhahay yuri: acdaanii, wuxuu i siiyey, oo wa awsaanii, ou ii dardaarmay shantaas salaad, waxaa weeye salaada. Acdaanii, waa isiiyaan dhahay yuri, waa isiiye, wa awsaanii, waana ii dardaarmo. Ilaahay waxna way soo siiyey, waana iisoo dardaarmay. Qaala, waxau dhahay yuri nabiyullaahi Muuse: famaa acdaa ummataka, ummadaada muxuu siiyey? Qultu, waxaan dhahay yuri: acdaahum, wuxuu siiyey, acdaahum, waa siiyey dhe, wa arlaahum, waana ka raali noqday. Famaa acdaa, muxuu siiyey u dhahay yuri, ummataka, ummadaada? Qultu, waxaan dhahay yuri nabiga alayhi salatu salaam: acdaahum, waa siiyey, wa arlaahum, waana ka raadi noqday. Wa farada calaya, anigana wuxuu ugu farad yeelay, iyo wa calayhim, ummadaba, 50 salaatan, 50 salaadood oo fil yoomi yoomkii ahaatay iyo waleylata habeenkii. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: farjic laabo, was'alhu ilaahay su'aalo attakfiifa fuudayn su'aalo. 50 salaadood maaro looma helee, farjic laabo, was'alu takfiifa ilaahay takfiif su'aalo. Maxaa yeele fa ina ummataka ummadaadu ummatu aakhiri zamaan, zamanka aakhirkiisa ummaddiisa waaye, waa ummad aakhiru zamaan. Jasaduhum jirkooduna daciifun waa mid taag daran, wa cumruhum cumrigooduna qasiirun waa mid gaaban, laa yadiiquuna daalika kaasna kari maayaan. Ummad iska masaakiina weye ummadaadu, oo waa ummatu aakhiru zamaan, jirkoodu waa daciif, cumrigooduna waa gaaban yahay, mana awoodi karaan 50 salaadood. Fas'al rabbaka rabbigaaga su'aal an yukhafifa canhum inuu ka fuudeeyo, ilaahaaga su'aalo inuu ka fuudeeyo. Faqultu waxaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa akhii walaalkeeyow, wamankeebaa yakhtariqu jeexi kara tilka alxujuba xujubtaas oo taas allatii taasoo ikhtaractuhaa aan jeexay marka hore. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaan hadda uu joogo oo nabiyullaahi Muuse oo kula hadlaayo oo samaa u saadis ah iyo meesha uu ka yimiday aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Horay ayaana kusoo marnay wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray. Markaasuu nabigu waxaan dhahay yuu yidhi nabiyullaahi Muuse aan ku dhahay: wamankeebaa yakhtariqu jeexi kara tilka alxujuba xujubtaas oo taasa xijaabyaashaas allatii taasoo ikhtaraqtuhaa aan jeexay marka hore. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse waxau dhahay: is'alhu ka su'aalo min haahunaa meeshaan, ilaahay midow ka raali noqdo ilaahay jeclihaa tahay, adoo mahaagaan jooga halkaaga ka su'aalo, ilaahay waa ku maqlaaya. Fa innahu alle qariibun mid dhaweeye, mujiibun oo ajiibaaye, halkaaga ka su'aalo, ilaahay subxaanahu watacaala raalliguu kaa yahay. Waydan waktigaasou dhahay markaa nabiyullaahi Muusa yidhi binidaa'i naado ayaa min alcaliyi alaclaa allihii sarreeyey xaggiisa ka yeertow dhahay, oo markaasi dhahaysa: is'al maa shi'ta waxaad doonta su'aalo nabi Maxamedow, faqad xaqeeqehe ajabtuka waan ku ajiibay. Is'al su'aalo maa shi'ta waxaad doonto, faqad ajabtuka waan ku ajiibay, waxaad maaragtay iga doonto weyga helaysaahe, waxaad doonta su'aalo. Qultu waxaan dhahay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi rabbigayow, ummatii ummadaydu lucafaa waa mid laciifiin, mid laciifa wey ummadaydu, ummadaydu lucafo waaye oo awood ma laha, laa yaqdiruuna mana karaayaan calaa 50 salaad, 50 salaadood ma karaayaan. Qaala waxau dhahay yuri ilaahay subxaanahu watacaala, ama qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faxadda canii xaggayga waa ka hoobiyey alle iyo wa can ummatii ummadayda khamsan shan ayuu ka hoobiyey. Riwaayadaha qaarkood waxaa weeye toban toban bay sheegayaan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faxadda canii xaggayga alle waa ka hoobiyey iyo wa can ummatii ummadayda khamsan shan ayuu naga hoobiyey. Waa meesha kusoo herta markaasi 45 aa soo hertay. Farajactu waan laabtow dhahay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaan u laabtay. Wa qultu lahu waxaana u dhahay sidii markii hore aan u dhasheegay oo waxa weeye intaasaa layga hoobiyey, shan salaadood ayaa layga ridaan dhahay wuri. Wa qultu lahu wey macnaha waqultu lahudan waxa ula jeedaa waxaan u dhahay shan salaadood ayaa layga hoobiyey. Fa qaala waxau dhahay yuri nabiyullaahi Muuse: irjic laabo ilaa rabbika rabbigaaga u laabo, wasalu takfiifa fuudayn su'aalo, fa ina ummataka ummadaadu laa tudiiqu ma karayse 45 salaadood maaruuma heshee. Falam azal kama zuulin buu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam as'alu Rabbii rabbigay inaan su'aalanaayo caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, wa Muusa nabiyullaahi Muusena yukallimuni oo ila warramaayo, nabiyullaahina Muuse ila hadlaayo mar walba ilaahay takfiif su'aalo uu leeyahay, xataa wahaba lii alla intuu igaga hibeeyo 45, 45, wa farada calaya korkeyga aan uga faral yeelo iyo wa calaa ummatii ummadayda khamsa salawaatin salaadyaalo oo markaa shana. Marka waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: falam azal kama zuulin as'alu Rabbii rabbigay inaan su'aalinayo caza wajalla, wa Muusana yukallimuni ila warramaayo, xataa wahaba lii 45.
Wa farala calaya wa calaa ummatii khamsa salawaatin xataa wahaba lii, intii Ilaahay subxaanahu watacaala ou igaga hibeeyo 45, 45, wa farala calaya korkaygana uga faral yeelo iyo wa calaa ummatii ummadayda khamsa salawaatin, shan salaadood. Marka hadda waxaa la dhihi karaa wahabadan Ilaahay inuu xataa wahaba lii, alla intuu igaga hibeeyo, oo macnaha hibadaanu marka maxay tahay? Waxa weeye markii hore markii nabiga calayhi salaatu salaam laga riday shan salaadood laga riday, 45 aa soo hirtay. Marka inti kaleentoodne waxa weeye markaasi waa lay hibeeyey ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye adigaa la iska kaa siiyaa lay dhahayo wili, laakiin waxaa weeye wax adiga markaasi waxa weeye faral kugu ah ma ahan. Amase waxaa la dhihi karaa xataa wahaba lii, alla intuu maaragtay iga rido 45, 45 oo iga rido, wa farada calaya korkaygana uga faral yeelo iyo wa calaa ummatii ummadayda khamsa salawaatin, salaadyaal oo shana. Taasna idana waa la dhihi karaa o wahabadan macnaa xadda laga dhigo. Waayahay. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa waxau dhahay ina usoo noqdo dhahay nabiga alayhi salatu salaam, is'alu takfiifa, Ilaahay takfiif su'aalo. Qultu waxaan dhahay yuu yidhi, yaa akhii, walaalkay Muusow, qad istaxyaytu, waan ka xishooday, min rabbii, rabbigayga. Intaasaan ku noqnoqonayo oo toban toban laygaga ridaayo ilaa markaasi laga soo reebo, waxa weeye shan kaliya laga soo reebo. Hadda markii hore nabiga alayhi salatu salaam riwaayado hore waxay eeday 45aa lasoo reebay, kabacdi toban tobanaa loo riday, shan markaasay soo hartay. Qad istaxyaytu, waan xishooday, min rabbii, rabbigayga waan ka xishooday. Markaan saas dhahay, fanaadaanii rabbii, rabbigaygaa ii naadiyey oo waxau dhahay, yaa Maxamedu, Maxamedow, irjic, laabo, oo markaasi u laaban waxaa weye arladii aad u socotay. Waqad jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay salaada khamsan, shan ayaanu ka yeelnay, fil camali, camalka, wa 50, 50na waanu ka yeelnay, filmiisaani, miisaanka. Oo camalka salaada la camal falaayo oo faralkaahi waxa weeye shan salaadood weeye. Xagga miisaanka iyo sawowgana waxaa weeye 50 ay ka tahay. Kullu salaatin, salaad la arka kulligeedane, bicashri salawaatin, bicashri salawaatin, salaadyaalo oo 10 ah ayay markaasay ahaatay. Bicadli cashri salawaatin weye, salaadyaalo oo 10 ah wax u dhigmayay ahaatay. Maa yubadalu lqawlu, qowlkiina lama bedelaayo oo ladaya aniga agtayda ahaaday, oo sidaas ayaa waxaa weeye horay azali anigu ugu xugmiyey. Alxasanatu, xasanadine, bicashri amhaalihaa, masalkeeda 10 laabkiisay ahaatay, oo halkii xasano 10 jeeraa la laabaya, waa inta ugu yar. Waman facala, ruuxii fala, sayi'atan, xumaan fala, katabtu caleyhi, korkiisa waxaan ku qorayo Ilaahay dhahay yuri, sayi'atan, sayi-o oo mislahaa ida masalkeeda. Waman facala, ruuxii fala, sayi'atan, xumaan fala, katabtu caleyhi, korkiisa waxaan ku qorayaa, sayi'atan, sayi-o oo mislahaa ida masalkeeda. Qaala nabiyu, nabig wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, uma wadactu Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaan sagootiyey, wansaraftu, waan soo gadoomow dhahay, xataa ataytu, intaan waaga imaaday, akhii Jibriil, walaalkay Jibriil calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Waydan waktigaasna huwa shay Jibriil qaa'imun waa mid taaganow dhahay calaa xaalihi, xaaladiisii ku taagan yahay. Markii aan ka tegaayo hore oo markaasi Sidratul-Muntaha igaga haray agteeda sidiisa u taagan yahow dhahay.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Lam yataqadam, ma hormarin, walam yata'akhar, mana gadaalmarin, halkiisuu taagan yahay. Falamaa goortii ra'aanii ou arko weydiiyey Jibriil, caanaqanii, waa iluqmaystay. Wa qaala, waxauna idhahay yuri, marxaban, makaan waasaca kusoo dhawow, yaa xabiiba rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xabiibkiisiiyow. Ayu shayin, shaykiisa ah waa kuma oo uutiita lagu siiyey min rabbika, xagga rabbigaa lagaa siiyey, Ilaahay xaggiisa maxaa lagaa siiyey? Sidaas ayuu dhahay nabi maaragtay Jibriil. Faqultu waxaan dhahay yuri nabiga calayhi salaatu salaam, acdaanii rabbii, rabbigay waxau siiyey, fadlan, fadli, fadligaasoo cadiiman weyn. Rabbigaygu fadli weyn ayuu siiyey, iyo wa ixsaanan, ixsaan ayuu siiyey, iyo wa sharafan, sharaf, iyo wa acdaa'an, siismo, kasiiran oo fara badan, iyo wa karaman, karam, karaamo weyn, iyo wa karaman, karam ayuu siiyey, jasiilan oo weyn ayuu siiyey. Qaala waxau dhahay uri Jibriil, calimtu, waxaan ogaaday, annaka adigu akramu lkhalqi, khalqiga kan ugu karaamo badan inaad tahay, calallaahi ilahay korkiisa ugu karaamo badan, oo khalqiga Ilaahay wax adiga karaamo kugu dhan inaysan ku jirin.
Akramu lkhalqi cala Allahi tacaala. Uma akhada biyadii, gacantaydow qabtow dhahay say Jibriil. Wasirnaa, waan soconow dhahay, xataa ataynaa, intii aanu ka nimaado, aljannata, jannada aan ka nimaado. Xataa ataynaa, intaan ka nimaadow dhahay, aljannata, jannada aan ka nimaado. Wa idan waktigaasow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, ana aniga faaja'anii, waxaa igu soo kediyey, bimalakin, biru'yati malakin, malag arkidiisa, malagaasoo cadiimilkhilqati, abuurisiisu ay weyn tahay, xasanilmandari, aragtidiisuna ay wanaag badan tahay, bahiyilwejhi, wejigiisuna uu iftiin badan yahay, wa nuuru, nuurkuna yaluuxu ou ka ifaayo, min wejhi, wejigiisa ou ka ifaayo, malagaasoo jaalisin oo ku fadhiya calaa kursiyin, kursi ku fadhiya oo min nuuri, nuur ah. Malag sifadiisu saas ayaa arku dhahay nabigu. Wa caleyhi, korkiisana alxuliyu, bilad ay tahay, iyo walxulalu, biladayaalo. Faqultu, waxaan dhahay yuri, yaa akhi, yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, man haadaakani waa kuma, malagaani waa kee? Qaala, waxau dhahay yuri say Jibriil, haadaa midkaanu Ridwaanu, Ridwaan malagga la yidhaahdo weye, khaazinuljinaani, jannooyinka furahaayaheeda ah. Haadaa midkaanu Ridwaan weye, khaazinuljinaani, jannooyinka furahayaheeda ah. Fataqadamtu, waan hormarow dhahay nabigu, wasallamtu caleyhi, korkiisa ayaan salaamay. Falamaa goortii ra'aanay oo erkay malagga Ridwaan la yidhaahdo, nahadla, waa hinqadow dhahay, soo boodaayo, mutabasiman, oo markaasi muusoona ama dhoosha ka qoslaayo. Waradda calaya salaama, salaamta ayuu ga radiyey. Jannada malageedi saas weeye, farxad iyo qosol ayuu nabiga kusoo dhaweynayaa. Malagii kaleentoodoo maaragtay khaazin ahay oo naarta furahayeed ahayne, nabiga calayhi salam xataa radaantii uu ka radi waayey ilaa loo sheego weye. Maxaa yeele cadhada Ilaahay ayuu ka samaysan yahay, kana Ilaahay subxaana watacaala rilihiisa ayuu ka samaysan yahay. Markaasaa Ridwaan la yidhi. Wacaanaqanii, waa iluqmeeyo, luqmaysow dhahay. Wasaafaxanii, waa isacabgeeyey. Wa qaala, waxauna i dhahay yuri, marxaban, makaan waasaca kusoo dhawow, binabiyi naasixi, nabigii naseexeynayow, binabiyi naasixi, nabigii naseexeynayow, wal akhi saalixi, walaalkii suubanaayow. Faqaala Jibriilu, say Jibriil waxau dhahay, yaa Ridwaanu, Ridwaanow, khud, qabo, biyadi xabiibillaahi, Ilaahay xabiibkiisa gacantiisa qabo. Yaa Ridwaanu, Ridwaanow, khud, qabo, biyadi xabiibillaahi, Ilaahay xabiibkiisa gacantiisa qabo. Wa arihi, tusina, aljannata, jannada tusi, iyo wamaa acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahu, isaga, iyo waliummati, ummadiisa. Hadda waxaa weeye markaasi jawaab kama soo celin kare. Fa akhadanii, waa iqabtow dhahay Ridwaan, wa adkhalanii, wuxuu igeliyey, aljannata, jannada. Fa nadartu, waan fiiriyow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam. Fa idan waktigaas arduhaa, jannada arladeedu, baylaau, waa mid cad ayuu dhahay, oo misla fidati, lacag masalkeeda oo kale, ay kalfidati weye. Fa idan waktigaas arduhaa, arladeedu, baylaau, waa mid cad, misla alfidati, lacag masalkeeda waa la too. Wa xasaa'uhaa, quruuruxdeeduna, min allu'lu'i, ay misla lu'lu'i, luul masalkiisa oo kale weeye, iyo walmarjaani, marjaan jawharka la yidhaha. Ama min allu'lu'i, luul ayay ahaatay, iyo walmarjaani, marjaan. Wa turaabuhaa, caradeeduna, almisku, ay kalmiski, miski oo kale weeye, shay carfa kan ugu caraf badan weye miskiga. Waxa weeye cara oo carfaysa ayaa jannadu iska leedahay, oo barafuunkan ugu caraf badan uu ka carfaayo. Wa nabaatuhaa, nabaadkeeduna, azacfaraanu, zacfaraan geedka la yidhaahdo weeye. Wa ashjaaruhaa, geedaheeduna, waraqatun, caleemo weeye, oo min fidatin, lacag ah, iyo wa waraqatun, caleen oo min dahabin, dahab ah. Wasimaaru, simaarta oo calayhaa korkeeda ahaatay ashjaartaasne, misla nujuumi, xidigaha oo kaleentood weeye, almudii'atu, oo ifaysa. Geedahaas waxaa weeye maaragtay simaarta ku taala xidigaha markaasi nuuraayoo kale weeye. Walcarshu, carshiguna, saqfuhaa, jannada saanqaafkeeda weeye. Jannada waxaa saqaf u ah carshiga Ilaahay. Waraxmatu, naxariistuna, xashwuhaa, jannada cubkeeda weeye. Naxariista Ilaahay ayaa lagu cubay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, sukaanuhaa, sukaanteeda waa kuwa degan. Malaa'igtuna way degan tahay jannada. Waraxmaanu, Allah raxmaankaane, jaaruhaa, diriskeeda waaye. Hadda Ilaahay subxaana watacaala makaan kuma xadaysna, laakiin xagga qurbigan waxaa loola jeedaa xagga markaasi waxa waaye xagga markaasi derajada iyo mansabka iyo Ilaahay subxaana watacaala sida markaasi Ilaahay subxaana watacaala ou ka dhigay oo markaasi ay u sharafan tahay weye. Fa akhada Ridwaanu, Ridwaan wuxuu qabtow dhahay, biyadii, gacantayda ayuu qabtay. Wasirnaa, waana soconow dhahay, Bayna ashjaarihaa, jannada maaragtay dhexdeeda, jannada geedaheeda dhexdeeda ayaan soconnay. Iyo wamaa fiiha, waxaa jannada ku sugan oo min suruurin sariirayaalo ah, wa cuyuunin ilalyaalo ah, wa xuura ciinin xuuralciin ah, wa abkaarin bikaarayaalo ah, xuuralciin bikaaraa weye, wa qusuurin sarayaalo ah caaliyaatin oo sarreeya, iyo wa wildaanin wildaan, wildaantii jannada lagu abuuro weye, kaanahuna xaal ay la too yihiin wildaantaasu al aqmaara ay la too yihiin qamaryaalo, dayaxeelo ay la too yihiin, iyo wa khadamun khadam khaadumyaalo, iyo wa xashamun maaragtay kuwa iyaguna markaasi waxa weye islamide kuwa iyaguna adeega weye, iyo wa karamun kuwa wax karaameeya, iyo wa ancaamun nimcooley, iyo wa ancaamun nimcooley, iyo wa naciimun nimco, iyo wa maqaamun maqaam, iyo wa khuluudun waaritaan, iyo wa sucuudun liibaan, iyo wa dawaamun daa'im ahaansho, iyo wa faraxun farax oo fii jiwaarilmeliki allaha boqorkaa diriskiisa ahaatay, alcallaami oo ku cilmila shay walba. Wa ra'aytu waxaan arkow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam qubbatan teendho ayaa arkay oo min lu'lu'atin luul ah, baydaa'a oo cad, mucallaqatin oo la xiray, iska la xiray weye, bilaa cilaaqatin tiir la'aan weye. Waxa weeye markaasi waxaa loola jeedaa, waxaan arkow dhahay nabiga alay slam qubad oo maaragtay teendha, qubad ayaa arkow dhahay oo luul ah oo cad oo haddana markaasi xiran oo taagan, wax markaasi ay ku xiran tahay cilaana aysan jirin weye. Taxmiluhaa ay xambaarayso oo amase tamsikuhaa ay hayso laha ayada ay. Marka waxa weeye ma jirin buu dhahay markaas, bilaa cilaaqatin weye, tiir la'aan ah weye, oo taxmiluhaa cilaaqadaasoo taxmiluhaa xambaaraysa oo amase tumsikuhaa hayso, wax cilaaya ma jiraan weye. Lahaa waxaa u sugnaadow dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam qubadaas oo maaragtay luulka alfu baabin, 1000 albaab ayaa usugnaatay oo min adahabi dahab ah, alaxmari oo guduudan. Calaa kulli baabin albaab la arka kulligiisane alfu wasiifatin ayaa ahu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam, alfu wasiifatin ahu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, 1000 oo waxa ah markaasi waxaa weeye oo khaaduma, 1000 khaadumiin ayaa ah. Wara-aytu waxaan arkow dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam daakhila alqubati, qubadaas maaragtay gudaheeda alfa maqsuuratin ee maaragtay 1000 qol ayaan ku arkay amba 1000 sarood, fii kulli maqsuura amba 1000 qowladood, alfa maqsuuratin 1000 qowladood ayaan ku arkay, fii kulli maqsuuratin qowlad la arkay kulligeedana alfa gurfatin 1000 maaragtaya guri ayaa ku taala, alfa gurfatin weeye, 1000 maaragtay gurfo ayaa ku taala oo qowladood weeye. Fii kulli gurfatin qowlad la arka kulligeedana alfa sariirin 1000 sariir ayaa ah, calaa kulli sariirin sariir la arka kulligeedana alfa firaashin 1000 gogolood ayaa 1000 firaasha ah oo min alistabraqi xariirta teeda kakan ah, bayna kulli firaashin firaash la arka kulligiisa iyo firaashin firaash la arkane nahrun webi ayaa ah, oo firaashyaashaas waxaa udhexeeya webi ayaa udhexeeya oo min maa-in biyo ah oo yejrii dureeraaya. Wa fawqa kulli firaashin firaash la arka kulligiis korkiisana xuuriyatun naag xuuralciina ayaa ah oo tuxiiru wareerinaysa annaadira ruuxa fiiriya. Firaash kasta waxaa weeye naag xuuralciina ayaa saaran oo qofka fiiriya quruxdeeda uu ku wareerayo. Wa tudhishul khaadira, khaadirka markaasi qalbigane waxa weeye markaasi wareerinaysa. Waayahay, marka nabig wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, fawaqaftu waan joogsadow dhahay nabigu alayhi salatu salaam mutacajiban xaal anaa kiila tacajubayo, waa istaagow dhahay anigoo aad iyo aad ula tacajubayo. Markaan saa ula tacajubay, waidan waktigaas binidaa'i naado ayuu dhahay nabigu alayhi salatu salaam, waidan waktigaas binidaa'i naado ayaa min alcaliyi alaclaa allihii sarreeyey xaggiisa ka yiirtay oo dhahaysa atatacajabu ma la yaabaysaa sayidka maxamedkaahow min daalika kaas yaa Maxamed? Undur fiiri ayaa lay dhahay yuri ilaa sadri lqubbati, qubbada maaragtay dhexdeeda fiiri, taraa waxaad arkaysaa alcajaba layaab ayaad arkaysaa. Intaan hadda aad aragtay inaan ahaynaa jirtee qubadda dhexdeeda fiiri weye, cajab ayaad arkaysaahe. Fata'amaltu waan ta'amulow dhahay nabigu, waan fiirfiiriyow dhahay. Fa idan waktigaas hiya ayadu maaragtay qubaddu madal basari aragga maaragtay intuu taagmo ayay markaasay masaafadeedu jeedaa. Waidan fiiha waxaa ku sugan qubatun qubad ayaa haddana ku dhex taala oo min azumaradi Zumarad jawharta la yidhaahdo ah, alakhlari oo cagaaran. Wa fiiha waxaa ku sugan sariirun, sariir ayaa ku sugan oo min alcambari cambar ah, alabyadi oo cad, sariir cambar cad ah ayaa taalow dhahay. Murasacun oo maaragtay lagu dharoobay biduri jawhar iyo waljawhari waa isku macno. Caleyhi korkiisane oo cambar oo cad ah oo lagu dharoobay jawhar lagu dharoobay. Sariirtaas waxaa korkeeda saaranow dhahay oo dul jooga gabar ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi gabdhihii khaaska ahay oo xuuralcinta ka mid ah, oo waxaa weeye indhakuulan oo iftiin badan oo shagli wanaagsan, oo wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddana dacjaa oo waxa weeye hay'ad wanaagsan, axsana min ashamsi qoraxdana ka qurux badan iyo walqamari dayax. Axsana min ashamsi qoraxda ka qurux badan iyo walqamari dayax ayuu dhahay. Wayna xaggee buu lishamsi qoraxda uga sugnaaday iyo walqamari dayaxa xusnun wanaagou dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo wa malaaxatun iftiin misla maa lahaa wixii gabadhaas u sugnaaday. Macnaha waxaa weeye qoraxda iyo dayaxu quruxda iyo markaas iftiinka gabadhaas xuralciintahay ay leedahay ma lahow dhahay. Marka waxaa weeye istifaamtan istifhaamu tacajub weye, ama waxay noqonaysaa istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi. Khalaqaha allahu, ilaahay waa abuurow dhahay gabadhaas xuralciinta min qadamihaa gomadeeda laga bilaabo ama maaragtay cagaheeda ilaa rugbatihaa jilibkeeda intii laga gaaraayo, ama ilaa rugbatayhaa labadeeda jilib intii laga gaaraayo, min alkaafuuri kaafuur geedka la yidhaahdo al abyadi oo cad ayaa ilaahay ka abuuray. Wa min rugbatayhaa labadeeda jilib laga bilaabo ilaa sadrihaa xabadkeeda intii laga gaaraayane min almiski miski ayaa ilaahay ka abuuray aladfari oo maaragtay caraf badan. Laha waxaa u sugnaadow dhahay 1600 duwaabatin, 1600 oo maaragtay halabood ama maaragtay halbara oo min ashacri tin ah, low goor ashrafad ay soo daalaca laheeday, ay soo fiiri laheeday calaa ahli larli, arlada ahalkeeda ay soo fiiri laheeday, la allaa'a waxaa ifi lahay min khinsarihaa, amba la allaa'a waa ifi lahay min khinsarihaa faryarteeda almashriqa mashriq iyo walmaqriba maqrib. Gabadhaas xuralciinta adduunyada hadday soo fiiri laheed, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faryarteeda ayaa waxay ifi laheeday mashriq iyo maqrib inta udhexaysa. Walow basaqad haddii ay maaragtay ku tufi laheeday filbaxri badda, hadday candhuuf ku tufi laheeday almilx filbaxri badda almilxi oo dhanaanka ah, la asbaxa wuxuu ahaa lahay cadban macaan ayuu ahaa lahay. Sharafta iyo markaas ilaahay subxaanahu watacaala suuradda wanaagsan iyo markaasi sajiyada wanaagsan oo ilaahay ku abuuray xuralciintaas. Wuxuu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, hadday ku tufi laheeda baddan dhanaanka ah candhuufay ku tufi laheeday, baddu waxay ahaa laheeday biyo macay ahaa laheeday. Faqultu waxaan dhahay yuu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, yaa akhi yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, liman keebay haada naciimu, liman haada naciimu, nimcahan oo tana yay u sugnaatay alcadiimu oo weyn, nimcadan yaa iska leh oo helaaya, iyo walcadaa'u siismaha kan aljasiimu oo weyn isaguna. Faqaala wuxuu yidhi say Jibriil, yaa xabiiballahi, ilay xabiibkiisiyow, haadaa midkaan ood aragtoo jannada ku aragtay liman duul ayuu u sugnaaday yamuutu dhimanaya, walxaal huwa isaguna yashhadu uu qiraayo an laa ilaaha ilaah yaalla inaysan jirin ila allahu ilaahay oo jira maahe, wa annaka adiguna rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa inaad tahay qiraaya xaqan oo xaq ah. Qofka ahlu tawxiidka ayaa helayow dhaha. Xataa qofku hadduu yahay qof markaasi caasiya oo ay dhacday in la cadaabo, haddana waxa weeye janna u dambaysa, jannada hadduu galan intaas waa helayaa. Qaala wuxu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wara'aytu waxaan arkay Naciiman nimcooyin ayaan arkay, iyo wa mulkan mulki kabiiran oo weyn. Waxaan arkow dhahay nabigu alayhi salatu salaam nimco iyo mulki weyn ayaan arkay. Wa ra'aytu waxaan ku arkow dhahay nabigu fiiha jannada dhexdeeda sabcata anhurin, todoba webi ayaan ku arkay. Sabcata anhurin, todoba webi ayaan ku arkow dhahay nabigu. Nahrun webi min maa-in biyo ayuu ahaaday. Wa nahrun webine min labanin caano ayuu ahaaday. Wa nahrun webine min khamrin khamri ayuu ahaaday. Wa nahrun webina min casalin malab ayuu ahaaday. Wa nahrun webine min asalsabiili salsabiil biyaha la yidhaha ayuu ahaaday. Wa nahrun webine min araxiiqi khamrigii la daboolo ayuu ahaaday. Wa nahrun webine min atasniimi caynu tasniim ayuu ahaaday isha la yidhaahdo. Wa nahrin webina alkawsara kawsar ayuu ahaaday oo nabiga calayhi salatu salaam xawlkiisa ama webi oo jannada ku yaalaha khilaafaa ku jira, waankan soo marnay. Walam azal kama zuulin buu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam anzilu inaan degaayo min samaa'in sama aan ka soo degaayo ilaa samaa'in samo kale aan u soo degaayo. Rasuulka calayhi salatu salaam markuu xadrada ilaahay uu ka soo noqday, waxaa weeye samaawaadku marka hore uu maray ayuu haddana waxaa weeye soo marayaa. Famaa marartu ma marin buu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam calaa shayin shay oo fi samaawaati samaawaadka ahaaday ilaa oo aan soo maray wa huwa shaygaasu yaquulu wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Shay kasta oo samada jooga markaan soo mara nabig wuxuu yihi alayhi salatu salaam wuxuu dhahay laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah, isagoo markaasi ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa rasuulnimadiisa isagoo sugaya. Falamaa goortii intahaynaa aan soo gaarnow dhahay ila samaa'i samadii addunya oo dhaweeday, samadan adduunyada markaan soo gaarnow dhahay nabigu, idan waktigaasou dhahay alleylu leylki habeenkii lay dheelmiyey calaa xaalihi xaaladiisuu ku sugan yahay, lam yataqadam ma hormarin walam yata'akhar mana gadaal marin. Rasuulka calayhi salaatu salaam intaas oo waxa weeye uu soo maray oo markaasi waxyaabahaas cajiibkaa uu arkay oo cajaa'ib almalakuut uu arkay, waxa weeye saacad yar bay ahayd. Maxaa yeele markaan kitaabka aanu soo bilaabeynay waynu ku soo sheegnay oo aayaddii qur-aankeeda ugu horeysay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, leylantaas waxay tilmaamaysa oo nakirada zaminku wax yar inuu ahay. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii aan soo gaarna samaa-u dunya habeenkii waa sidiisii buu dhahay, mana daba marin mana hormarin buu dhahay. Farakibtu waan korow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo buraaqa ayaan koray, wa ataytu makata maka ayaan imiday. Sharafaha allahu tacaala ilaahay ha sharfee wacadamaha allaha weyneeye mako. Wa nazaltu waan ka degow dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam can ilburaaqi buraaqi iqaada waan ka degay. Fawadacanii jibriilu say Jibriil ayaa isagootiyow dhahay. Markaas say Jibriil waa isagootiyey. Wa qaala wuxuuna yihi yaa Muxamedu Muxamedow, idaa asbaxta markaad waa bariisato oo waagi uu kuu baryo, faxadis qoomaka qoomkaaga Quraysha uga sheekay bimaakii ra'ayta aada aragtay oo min alcajaa'ibi cajaa'ib ah fii haadihi leylati leyladan oo tana habeenkan wixii cajaa'ib ahay oo aad maaragtay samaawaadka iyo arlada aad ku aragtay uga sheekay. Wa bashirhum uguna bishaaray biraxmat illaahi tacaala ilahi naxariisiisana u bishaaray. Faqultu waxaan dhahay yuu yihi nabigu calayhi salaatu salaam yaa akhi yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuni inay igu beeniyaan. Haddaan u sheego inay igu beeniyaan ayaan ka baqayaa. Arrintuna sidaas bay aheeday. Inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii inay igu beeniyaan. Faqaala Jibriilu say Jibriil waxau dhahay in kadabuuka hadday kugu beeniyaan Quraysh, sadaqaka Abubakrin Abubakar ayaa kuu rumaynaya, adigu iska sheegaa layidhi Abubakaraa kuu rumaynaaye. Falaa tubaali ha u aaba yeelin, falaa tubaali ha u yeelin biman duul kadabuuka ku beeninaya ha u aaba yeelin bacdahu Abubakar bacdigiisa. Haddii Abubakar kaaga markhaati kaco ciddi kale oo kugu beenisa waxba ha u aaba yeelin ou dhahay Ilaahay subxana watacaala. Oo waxaan dhihi lahay Jibriilaa dhahay, say Jibriil markuu nabiga la dardaarmayo waxau dhahay ha u aaba yeelin qofkii kugu beeniya Abubakar bacdigiisa, Abubakar maqaamkiisa weyninkiisa nabiga hadduu isaga u rumeeyo cid kale oo loo baahan yaha ma jirto. Qaala nabiyu nabigu waxau dhahay sala allahu alayhi wasalam fa nimtu waan hurdow dhahay nabigu Calaa firaashii gogashaydii aan isaga hurday ilaa waqti salaati subxi, subaxa salaadiisa waqtigeeda intii laga gaarayo. Markaan dheelminti kasoo noqday waxaan ku hurdow dhahay nabigu gogashayda ilaa laga gaarayo salaadii subax. Uma qumtu waan istaagow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, fa sallaytu subxa, subaxa ayaan dukaday. Uma bacdeeda kharajtu waan baxay ilaa baabilmasjidi, masjidka albaabkiisa ayaan u baxay, masjidulxaraam albaabkiisa ayaan u baxay. Wa kaana min caadati Abijahl ow dhahay, Abijahl caadadiisana waxaa kamid ahay alkhabiisi oo khabiiska foolxumaha ahay, idaa waktigii mara calaya uu isoo maro. Abijahl oo nabiga calayhi salaatusalaam dadkii kasoo horjeeday kuwa waaweynay kamid ahay. Caadada Abijahl waxaa kamid ah u dhahay nabiga calayhi salaatusalaam markau isoo maro yaquulu inuu leeyahay: bima nubi'ta yaa Muxamed albaarixa, bima sheegee baa nubi'ta lagu warramay yaa Muxamedu Maxamedo albaarixa, xalay maxaa lagu warramay? Maxaa yeele waxyiga ayuu kasoo horjeedaa. Famara calaya, korkayga ayuu Abujahl isoo marow dhahay. Wa sa'alanii, wuxuu iga su'aalay calaa xasabi caadatii, caadadiisa qadarkeedu sida uu ahay ayuu iga su'aalay. Faqultu waxaan u dhahay yuri lahu isaga: asraa b, asraa b, Ilaahay ayaa idheelmiyey, amba usriya b, waa lay dheelmiyey. Qaala waxau dhahay markaas: ilaa ayna, xaggee lagu dheelmiyey, amba xaggee maaragtay Alla uu kuu dheelmiyey? Faqultu waxaan dhahay yuri: ilaa Bayt almaqdes, Baytulmaqdis ayaa la ii dheelmiyey. Uma ila alcarshi, carshiga Ilaahay ayaa la ii dheelmiyey. Wakhaadabtu lxaqa, Allah xaqa ayaan la khidaabay. Wakhaadabanii, isaguna waa ila khidaabay. Wa acdaanii, waa isiiyey. Wa akramanii, waa ikaraameeyey. Carshiga ayaa la ii dheelmiyey kabacdina oo micraajka halkaas ayuu maaragtay aan ku tegey. Allaha xaqa ayaan la khidaabay, isna waa ila khidaabay, waana isiiyey, waana ikaraameeyey. Wara'aytu ljannata, jannadii ayaan arkay, iyo wamaa acadda allaahu, wixii Alla uu diyaariyey, liahlihaa, jannada ahalkeeda u diyaariyey, oo min annaciimi nimcaa almuqiimi oo daa'ima. Wara'aytu naara, naarti ayaan arkay, iyo wamaakii acadda allaahu, ilaahay u diyaariyey, liahlihaa, naarta ahalkeeda, oo min azaquumi, geeda zaquume la yidhaahdo ah, walxamiimi, biyo kulul ah. Qaala Abujahl, Abujahl markaas waxau dhahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, uktum, qari, haada alamra, amarkaan oo kana, waxaan dadka isugu sheegin o dhahay. Uktum haada alamra, amarkaan oo kana qari, walaa tatakalam bihi, ha isugu warramin. Wa ilaa haddii aadan qarin oo aad sheegto, kadabaka alkhalqu, khalqigu waa kuu beenaa dhahay, khalqigoo dhan waa kuu been, waxaas wax la maqli kara maaha. Faqultu lahu, waxaan u dhahay yuri nabigu alayhi salatu salaam: aakuntum aaktumu dhihilahay, aaktumu, miyaan qarinayaa, amran, amar miyaan qarinayaa, amarkaasoo ancama allaahu bihi, Ilaahay uu ugu nimceeyey, calaya, korkeyga? Aaktumu miyaan qarinaya? Waa maye, istifaamtu istifhaamun inkaari wey maca nafyi. Amran, amar miyaan qarinayaa, amarkaasoo ancama allaahu bihi, Ilaahay ugu nimceeyey, calaya, korkeyga, wal xaal qad xaqeeqehe qaala tacaala, Ilaahay uu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis, Ilaahay nimcadiisa uu kugu nimceeye ka sheekay. Maxaa yeele nimco weyn oo Ilaahay igu nimceeyey ayaan soo arkay, waana ka sheekaynaya. Qaala Abujahlin, Abujahl waxau dhahay yuri nabiga alayhi salaatu wasalaam: lacanahu llaahu, Allaha lacnadee, yaa lallaahi alcajab ou dhahay, Allahayow maxaa la yaaba, min qawlika, qowlkaaga. Hal taqdiru, ma karaysaa Maxamedow, an tuxadisa qoomaka, qoonkaaga inaad uga sheekayso, bimaa akhbartanii bihi, waxaad aniga ii khabartay, ma yeeli kartaa inaad dadkaaga uga sheekayso? Faqultu waxaan dhahay yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waa uga sheekayn karaa. Fanaada alkhabiisu, shaydaankii khabiiska ahayo Abijahl wuxuu u naadiyow dhahay fii ahli Makata, ahlu Maka dhexdeeda. Fanaada alkhabiisu, khabiiskii waa naadiyey, fii ahli Makata, ahlu Maka ku dhex naadiyey. Sharafaha Allahu tacaala, Allaha sharafee magaalada Mako. Wuxuuna yidhi: yaa ahla Makata, ahlu Makow, halumuu kaalaya, ilaya, aniga ii kaalaya, war baa jira hala yimaadow dhahay Abujahl. Faijtamaca ahlu Makataw dhahay nabigu alayhi salatu salaam, ahlu Maka ayaa soo kulmay, kulluhum, dhammaantood, ahlu Maka oo dhamaa isu yimiday. Faqaama rasuulullaahi, ilay rasuulkiisu waa istaagay, sala allahu alayhi wasalama, khadiiban, isagoo khudbo akrinaya. Nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo khudbo akrinaya ayuu istaagay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyey, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyey, iclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu nasahnaaye watacaala ku rahaaye, asraa bi, inuu idheelmiyey, fii haadihi leylati, habeenkan oo kana, ilaa Bayt almaqdes uu ii dheelmiyey. Uma bacdiye caraja bi, Inuu ikor yeelay ila samaawaati sabci, samaawaadka oo todobada uu ikor yeelay, samaawaadka todobada inuu ikor yeelay. Washaahadtul ambiyaa, ambiyadii ayaan arkay, calayhim asalaatu wasalaam, nabadgelya iyo naxariis korkooda ahaatay. Wa rufictu, waa la ii kor yeelay, ilal carshi, carshiga ayaa la ii kor yeelay. Wadustu, waxaan ku joogsaday, bisaada nuuri, nuurka gogoshiisa ayaan ku joogsaday, nuurka Ilaahay subxaanahu watacala oo nabigu uu maraayo wey. Wadustu, waxaan ku joogsaday, bisaada nuuri, nuurka gogoshiisa. Wakhaadabtu lxaqa, Allah xaqa ayaan la khidaabay. Wakhaadabanii, isaguna waa ila khidaabay. Wara'aytu ljannata, jannadii ayaan arkay, iyo wanaara, naarta ayaan arkay. Wajacaltu, waxaan gudagalow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, asifu, inaan sifaynaayo, haadaa midkakan kullahu dhammaantiis. Wa Abubakar Sidiiq, Abubakr Sidiiqna yaquulu, wuxuu leeyahay: sadaqta, waad run sheegtay, yaa safwatallaahi, Ilaahay kii ou doortayow, wax kastuu aad sheegaysid waad ku run sheegtay. Sadaqta, waad run sheegtay, yaa xabiiballahi, ilahay xabiibkiisiyow. Faqaala Abujahl, waxau dhaha wuri nabigu alkhabiis, Abujahl kii foolxumaha badnaay, wasafta fa axsantaw dhahay, wasafta, waad sifaysow dhahay, fa axsanta, waadna wanaag fashay. Famaa uriidu minka, mase kaa doonaayo, khabara samaa'i, samada khabarkeeda kaa dooni maayo anugu, walaakin kalkeeda nuriidu minka, waxaanu kaa doonaynaa, khabara Baytulmaqdis, Baytulmaqdis khabarkiisaan kaa doonaynaa. Kayfa huwa, sida uu yahay? Maxaa yeele ayagu Baytulmaqdisay yaqiineen. Sifu lanaa, noo sifay ayuu dhahay, yuu yihi, xataa naclama, intaanu ka ogaanayno, ana kalaamaka, hadalkaagu, xaqun, xaq inuu yahay. Maxamedow, Baytulmaqdis noo sifay, rag Baytulmaqdis tegay baa nagu jiray, in markaas hadalkaagu uu xaq yahay iyo in kalentood. Wa qawluka, qowlkaaguna siduu run uu yahay. Fa adraqa nabiyu, nabigu waa raariciyow dhahay. Riwaayadda hadda waxaa watay Ibnu Cabaas weye. Nabigu wuxuu raariciyow dhahay sala allahu alayhi wasalama, wuxuu raariciyey ra'sahu, madaxiisa ayuu ilaa arli, arlada u raariciyey. Liannahu, maxaa yeela oo nabigu uu raaricinaya madaxiisa arlada, dakhala Bayt Almaqdes, Bayt Almaqdes nabigu waxau galay bileyli, habeen ayuu galay. Wa mara calayhi, waana soo maray, raajican, isagoo soo noqonaya, bileyli, habeenka ayuu soo maray. Walam yara lahu, mana uusan ka aragoo kama garanin, calaamatan, calaamo, walaa ishaaratan, ishaarana kama garan. Maxaa yeele markii hore habeen uu maray, habeenuna soo maray. Fa awxallaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa Jibriil, say Jibriil ayaa waxaa loo waxyooday markii Quraysh saas nabigu uxujaysay, gaar ahaan Abijahl, an ahbid, deg ayaa la yidhi, ilaa Bayt Almaqdes, Bayt Almaqdes u deg. Waqtalachu ayaa la yidhi, markaasi qaad ayaa la yidhi, biarlihi, maca arlihi, arladiisa in lala qabo, iyo wa jibaalihi, buurihiisa, iyo wa tilaalihi, maaragtay bacaadkiisa, iyo wa awdiyatihi, waadiyaashiisa, iyo wa aziqatihi, ee maaragtay wa aziqatihi weye markaasi aziqadiisa, maaragtay musqulihiisa, iyo wa shawaaricihi, jidadkiisa, iyo wa masaajidihi, masaajidiisa, iyo wa absidati, maya, wa absidhu weye. Waxaa la dhahay yuri nabiga alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaasaa werinaya. Ibnu Cabaas waxau dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala say Jibriil ayaa waxaa loo waxyooday, deg ayaa la yidhi oo Bayt Almaqdis u deg. Waqtalaxhu ayaa la yidhi markaasi fuji weye, biarlihi, maca arlihi, arladiisa in laga qabo, Baytulmaqdis meeshuu ku yaalba fujiyaa la yidhi, iyo wa jibaalihi, buurihiisa, iyo wa tilaalihi, bacaadkiisa weye markaas, tilaalka waa markaasi bacaadka weye, iyo wa awdiyati, waadiyaashiisa, iyo wa aziqatii weye, aziqadiisa weye markaas oo meelaha markaasi musqulaha waaya, iyo wa shawaaricihi, jidadkiisa, iyo wa masaajidihi, masaajidiisa, intaasoo dhan fujiyaa layidhi. Wa absidhu, kufidine markaad qaado, bayna yaday xabiibi, xabiibkayga hortiisa Maxamed ah sala allahu alayhi wasalam. Qaala waxau dhahay, fa cinda dalika, markaas agteeda ayuu dhahay Ibnu Cabaas, ayaa habidal amiinu, amiinkii uu soo oobtay Jibriil ahay, cala nabiyi, nabiga ayuu kusoo oobtay sala allahu alayhi wasalama, bibayt almaqdes, Baytulmaqdis ayuu kula soo hoobtay. Oo waxa weye isagoo Baytulmaqdis sida ayuu nabigu ugeeyey alayhi salatu wasalaam. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu gudagalay, yanduru, inuu fiirinayo, ilayhi, Baytulmaqdis hortiisaa loo soo dhigay, sida kitaab markaas u akriy ama derbi hortaada uga jeedo oo kale. Fajacala wuxuu gudagalay annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, yanduru, inuu fiirinayo, ilayhi, Baytulmaqdis, oo wayasifu, uu sifaynaayo, makaanan makaanan, makaan makaan oo u sifaynaayo, iyo wa mawdican mawdican, mawlac mawlac, xataa adraquu, Inta ay ka raariciyaan jamiican dhammaantooda ila al ardi arlada ay uga raariciyaan madaxooda, xataa adraquu ru'uusahum weye madaxooda intay uga raariciyaan jamiican dhammaantooda ila ardi arlada. Wa Abubakar Sidiiqna yaquulu uu leeyahay sadaqta, waad run sheegtay, yaa xabiiballah, ilahi xabiibkiisiio. Maxaa yeelay sidii ay ku yaqiineen ayuu nabigu uga sifeeyo haya oo ugaga warramaya. Markaasay madaxa wada raaracsheen. Abubakar Sidiiqne sadaqta yaa rasuulallaahi ayuu leeyahy, waad run sheegtay ilahay rasuulkiisiiw. Sadaqta yaa xabiiballaahi ayuu leeyahy, ilahay xabiibkiisiiw, waad run sheegtay. Uma qaala nabiyu, nabigu waxau dhahay sala allahu alayh wasalam, lamaa goortii kuntu aan ahaaday anaa aniga iyo wa akhii walaalkay Jibriil fil hawaa'i hawada aan ahayn, ra'aytu waxaan arkow dhahay nabigu alayhi salatu wasalaam min Bani Makhzuum, Bani Makhzuum nimanka la yidhaahdo, fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel ayaa arkay. Hum ayaguna, hum ayaga iyo wa ragbun jamacne cinda Jabal Araag, Jabal Araag meesha la yidhaha ayay joogaan. Waqad lalla waxaana ka lumay minhum ayaga xaggooda jamalun awr ayaa ka lumay, awraqu oo maaragtay oo guduudan ayaa ka lumay. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ou nabigu dhahay lamaa kuntu ana wa akhii Jibriil, aniga iyo walaalkay Jibriil markii aan ahanay fil hawaa'i hawada, waa markii Baytulmaqdis loo socday, wa ra'aytu waxaan arkay min Bani Makhzuum nimanka la yidhaahdo fulaanan hebel iyo wa fulaan hebel, hum ayaga iyo wa ragbun jamac na cinda Jabal Araag, Jabal Araag meesha la yidhaha ayay joogaan. Waqad lalla minhum waxaana ka lumay jamalun awr ayaa ka lumay, awraqu oo maaragtay guduudan ayaa ka lumay. Fanaadaytum waan u naadiyey fil hawaa'i hawada anoo maray ayaa ugaga naadiyey oo waxaan dhahay yuu yidhi ina jamalakum awrkiinu fii waadi nakli, timirta waadigeeda ayuu ku jiraa. Wahum ayaguna cinda duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda agteeda min alqadi beri yafiduuna calaykum, haddaad qurayshtihiin waa idinsoo wafdiyey doonaa. Meeshaas ayaa nimankaas kala hadlay. Ilaa nabigu alay slam markuu isagu hawada waraayay waxa weye hoostiisa waxa jooga ayuu ujeeday nimankii uu markaasu halkaas uga naadiyey. Oo nabigu waxau dhahay waan u naadiyey hawadaan uga naadiyey anoo dhahaye ina jamalakum awrkiini fii waadi nakli ayuu ku jiraa. Wahum nimankaasou dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam oo Bani Makhzuumani cinda duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda agteeda min alqadi beri yafiduuna calaykum waa idinsoo geli doonaan. Fa idaa waktigii jaa-uukum ay idin yimaadaane fas'aluuhum ka su'aala warkaan sheegaya haduusan sax ahayn. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariistay nabigu daalika alyawma yoonkaas oo kaasa, wa kaana ragbu jamicuna uu ahaaday baciidan mid fog uu ahaaday, walam yaqdiruu aysan karin an yudrikuu inay soo haleen makata mako cinda duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka hor. Nimankii waxaa la yidhi markii nabigu alay markuu waa bariisay nimankiina ay ka fog yihiin mako, awoodina ay waayeen inay soo haleelaan marka qoraxda soo baxayso. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam fa amsaka allaahu ilaahay waa haayey amba waa qabtay fii daalika alyawmi yoonkaas oo kaasou dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam ashamsa qoraxda ayuu qabtay. Qoraxda nabiga calayhi salatu wasalaam waa loo celiyey qoraxda xataa laxiqa ragbu jamic intay kasoo haleelaan makata mako. Oo waxa weeye maadaama nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam qoraxda markay soo baxaysay nimankaas soo gelayaan, nimankiina ay dib u dhaceen, waxa weeye qoraxda ayaa dib loo dhigay iyadana. Si ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay nabigu xataa laxiqa ragbu jamic intay kasoo haleelaan makata maka ay kasoo haleelaan, xataa laxiqa ragbu jamic intay kasoo haleelaan makata maka ay kasoo haleelaan ikraaman karaamayn daraaddeeda iyo wa tasdiiqan rumayn oo likalaami sayidi alkhalqi khalqiga sayidkooda loo maaragtay loo rumaynayo lana karaamaynayo, si aan nabigu calayhi salaatu salaam warkiisu markaasi qalad uusan u yeelnin. Iyo wa xabiibilxaqi allaha xaqa xabiibkiisa sayidinaa ah Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Walamaa goortii dalacat ishamsu qoraxdii ay soo dhalatay, dakhala ragbu jamci waa soo galay makata maka ayuu soo galay. Wa akhbaruu jamacaas waxay warrameen annahu sha'niye lalla inuu ka lumay minhum ayaga xaggooda baciirun awr uu ka lumay. Wa akhbaruu waxay khabreen annahu sha'niye lalla minhum inuu ka lumay baciirun awr. Qaaluu waxayna yidhaahdeen wa kunnaa waxaanu ahay nabxasu canhu inaanu baarbaarayno, waan dadayna ratigaas naga maqan waa raadinayno. Fanaadaanaa waxaa noo naadiyey shaksun shaksi ayaa min alhawaa'i hawada noogaga naadiyey oo waxauna dhahay ina albaciira awrku fii waadi nakli timirta waadigeeda ku jiraa, halkaas ka raadso ayaan korkeena ka maqalnay. Fa ataynaa waa nimiday alwaadiya waadiga ayaa nimiday, fawajadnaahu waxaanu helnay kamaa dakara lanaa sidii ninkaas korkayna ka hadlay uu noo sheegay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hawadaas duulahay.
Falamaa goortii samica almuslimuuna, muslimiinta ay maqleen daalika kaas, farixuu way farxeen, farixan farax shadiidan oo daran. Aad iyo aad baa muslimiinta marka hadalkaas ay ugu farxeen, maxaa yeele wax nabiga calayhi salatu salaam u rumeeyey wuxuu sheegayay ayay arkeen. Walajuu way ku qayriyeen bitahliili tawxiid iyo wa takbiiri takbiir ay ku qaysheen, oo mid walba isagoo leeyahy laa ilaha illa allahu, allahu akbar uu leeyahy. Wa kharaja rasuulullahi, ilay rasuulkiisu waa baxay u dhahay Ibnu Cabaas sala allahu alayhi wasalama, iyo walmuslimuuna muslimiintiina amba iska xaalay. Wa kharaja rasuulullahi waa baxa sala allahu alayhi wasalama, walxaal almuslimuuna muslimiinti xawlahu hareerihiisa ay yihiin, wahum ayaguna wahuwa isaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam baynahum dhexdooda uu yahay kalqamari dayax oo kalento. Maxaa yeele arrin aad iyo aad yaabula ayaa dhacday. Wahum ayaguna xawlahu nabiga hareerihiisa ka nujuumi xidigaa waa la tood. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuna ka nujuumay ahaayeen, isaguna kalqamari ayuu ku ahay. Wa aslama waxaa islaamow dhahay Ibnu Cabaas fii dalika alyawmi yoonkaas oo kaasa 4000 rajulin, 4000 oo nin ayaa maaragtay islaamay. 4000 rajulin, 4000 oo nin. Walajat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way qaylisow dhahay, fi samaawaati samaawaadka ahaatay, bitahliili tawxiiday ku qaylisay iyo wa takbiiri takbiir, ikraaman karaamayn daraaddeeda oo lilbashiiri nabiga bishaaraynaya ay karaamaynayaan, annadiiri oo digaaya, ayagoo markaas waxa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam oo bashiir oo nadiira ayagoo karaamaynaya. Wacaadaahu Abujahl, Abujahl ayaa nabiga la colaytamay, wajaxadahu waana diiday, waxasadahu waana xasay. Abujahl lacnatullaahi calayhi intaas waxba kuma uusan qaadanin ee cinaad iyo xasad ayuu bilaabay. Wa qaala wuxuuna yidhi haadaa midkaanu sixrun sixir weeye cadiimun oo weyn oo minka xaggaaga ka ahday yaa Maxamedu Maxamedow. Ilaan waxa weeye wixii xaq ahay ma rumaysnayn, waxay u rumaysan yihiin inay sixir yihiin. Markaasuu dhahay Maxamedow waxaanu sixir weeye oo adiga xaggaaga ka ahaaday. Wa aqbala nabiyu, nabigu wuxuu qaabila sala allahu calayhi wasalama yuxadisu asxaabahu, asxaabtiisa inuu uga sheekaynayo bimaa ra'aahu waxau kusoo arkay fi samaawaati samaawaadka iyo walcarshi carshiga oo min alcajaa'ibi cajaa'ib ah. Wii hadda aan kitaabkan kusoo maraynay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu asxaabtiisa uga sheekaynayo. Marka taas waxaad ogaanaysaa wax badan inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo markaasi micraajkan kutub badan ay markaasi dhigayaan, isla markaasna riwaayado kala duwan looga warramayo. Waa yahay kolka rasuulka alayhi salam sidaas ayuu markaasu asxaabtiisa uga sheekeynaya wixii uu markaas samaawaadka uu ku arkay, bimaa ra'aahu waxa uu ku arkay fi samaawaati samaawaat iyo walcarshi carshiga oo min alcajaa'ibi cajaa'iba, iyo wamaa ra'aahu waxa uu arkay filjinaani jannooyinka uu ku arkay oo min annaciimi nimcaha addaa'imi oo daa'ima oo liahli maxabatihi ilaahay maxabadiisa ahalkiisa usugnaatay, oo liahli maxabatihi usugnaatay. Amase rasuulka alayhi loo celiyaba markaas oo nabiga calayhi salaatu salaam wixii ahlu maxabadiisa usugnaatay, iyo wamaakii ra'aahu uu arkay fi naari naarta uu ku arkay, iyo waljaxiimi jaxiimo oo min alxamiimi biyo kulul ah, walcadaabi cadaab ah, alaliimi almu'limi oo xanuujiya, liacdaa'ihi ilahay acdaadiisana usugnaaday, ama liacdaa'ihi liacdaa'i nabiyina usugnaatay. Maxaa yeele qofkii nabiga cadowgiisa waxa weeye naartaas oo xamiimada ayuu gelayaa. Wa hada aakhiru lmicraaj, kan waxaa weeye micraajki meesha uu dhamaystay, tamad bixamdillaahi, ilaahay maadiisa halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan maaragtay ka soo warranay oon markaasi isku kalifnay inaanu macnayno kitaabkan markaasi la yidhaahdo Al-Isra walmicraaj la yidhaahdo, oo markaasi lilimaami Ibnu Cabaas radia allahu canhuma uu iska leeyahay, riwaayadii markaasi uu isagu ku wariyey isrihii iyo maaragtay micraajka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisada loogaga dhigay. Marka waxaan u akrinaynay waxay aheeday in maaragtay dadka muslimiinta ahu ay ka faa'iidaystaan, ay wax ku intifaacaan, annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ajir sawaaba iyo jaziil weyn markaas sawaab jaziil oo weyn Ilaahay subxaana watacaala uu naga siiyo. Dadka markaasi dhegaystana iyagana sidaasoo kaleentoodoo ku intifaaca in Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo sawaab uu ka siiyo ayaan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Kitaabkan marka waxaa weeye waa kitaab aad iyo aad maaragtay qayim u ah. Waxaa iska jirta bacdu riwaayaat in markaa sanadkooda uu iska maqan yahay. Adduunka waxaa iska jirta Waxyaabo badan oo sanad iska leh, laakiin sanadkoodii la waayey. Marka wixii markaasi fadaa'ilul acmaal in markaasi loo qaato wax walba waa iska bannaan tahay. Xadiisku xataa markuu laciif yahay fadaa'ilul acmaal waa loogu dhaqmi karaa. Marka waxa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa nusuusta ku cad oon cid ay markaasi daah ka saarantahay aysan jirin inuu mukaram uu yahay oo mucadam uu yahay Ilaahay agtiisa, oo wax kasta oo markaasi hadda cajaa'ibahoo nabiga Ilaahay uu tusiyey mid mutaystay oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala fadliga Ilaahay uu leeyahay markaas ku mutaystay inuu yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nabi markaasi sha'nigiisu uu wen yahay uu yahay, waxa weeye cid walba way og tahay. Marka kitaabkaasu sidaas ayuu maaragtay kitaab qayima u yahay. Waxaana kale oo jira in markaasi xagga icraabta dhibaatooyin ay ka jiraan kitaabka. Madbacadihii markaasi lagu madbaceeyey ama madbacada hadda uu markaa ku madbaceysan yahay waa mid aan la saxin oo icraabka markaasi.